Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayey qaar ka mid a shaqaalihii dadaalka badan muujiyey sannadkii 2021-kii ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal, isuduwayaal, shaqaalihii la abaalmarinayey iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku inay mudan yihiin in dhammaantood la abaalmariyo. Waa shaqaale heegana, hadhiya habeen soo jeeda. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu abaal marinaynaa 33 qof oo ka kala socda lixda gobol oo laba qof ah iyo laba isuduwe, afar cusbitaal oo ayaguna dalka ku yaallo, waxa weeye 8 qof ka socdaan, iyo xarunta dhexo oo 11 qof ka socdaan.
Intaasi kadib waxaa iyana hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin matalayey cisbitaalada dowladda, isuduwayaasha gobollada, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha maamul wanaagga Somaliland.
Inta maanta la siinayo abaalmarintana maaha intii waxqabato qura, waa in ka mid ah in badan oo dadaalaya oo heegan oo u xaydan hawsha ayaa jooga. Dhammaanteenna insha Allah waxaan garan doonaa in la wada og yahay, qof walba loo og yahay xaqiisa, maalinna maalinta ka midana la gaari doono. Waxaan leenahay inta guulaystay hambaliyo, hambaliyo.
Dadaalada aad wadaan waan idinku boorinaynaa, wixii qabyaa waan idinkala shaqaynaynaa. Commission maamulkaa diyaar baanu nahay institution walba sidii aynu dadka service delivery u gaarsiin lahayn iyo sidii institutionskeenna kobcintiisa aynu uga shaqayn lahaynba. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka inaad intiina la abaalmariyeyna sii dadaashaan, inta aan la abaalmarinna inaad dadaalka sii libilaabtaan. Cid kastoo maanta la abaalmariyey hawshuu qabtay lagu abaalmariyey waxaa kala shaqaysay cid kaloo walaashkii ah. Marka inaad idinkuna muxuu ahaa halkaa ka dadaashaan.
30-kaa qof ee laga abaal marinayo inay maanta madaxdoodu tidhaahdo waanu idiin ognahay dadaalkaa iyo howlqabadkaa wanaagsan ee aad qabateen, waxaanay idin leeyihin waxaanad u qabateen dadkiina iyo dalkiina. Waxaananu hay-adka shaqaale ahaan idin leenahay in shaqaale weynaha mar kasta aanu garab istaagno.
Oo aan raba inaan halkan ugaga mahad celinno Wasiir Xasan. Buuq badan oo ka taagnaan jiray gobollada runtii waxaa loo helay dawo kala sarreynta wasaaradda iyo shaqo wanaagga. Aad baan ugu faraxsannahay runtii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaalaha la abaalmarinayo.
Dadkii loo soo gartay ee supervisorskooda amba madaxdoodii ka sarraysay ay u soo garatay inay yihiin dadkii tusaalaha u ahaa inta kale ay caawa helaan ee Ilaahay u siiyey caawa inay noqdaan kuwa halkan lagu guddoonsiinaya, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay hambalyo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxa aan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo in ay dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay mudan yihiin in la abaalmariyo, in sanadkii tegay uu sanad adag ahaa marka la eego dhinaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu yaraan laba wave oo xanuunkii coronaviruskii uu ina soo maray, dhammaan shaqaaluhu ay noqdeen shaqaale habeen iyo maalin shaqaynaya.
Iyadoo wasiirka cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed uu halkaasi kelmado ka soo jeediyey.
Sidii horeba loo sheegay, waxaan hambalyeynaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta caawa halkan lagu abaalmarinayo, iyada oo ay qeyb ka yihiin oo ay ku soo dallaceen oo lagu abaalmarinayo kartidooda iyo qiimeyntooda iyo shaqadii ay la hayeen saaxiibadood ay la garabsanayeen.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xasan Gaafadhi.
Aadna waa idin mahadnaqayaa, dadaalkana halkaasaanu kasii wadaynaa. Waa waajib ina faran. Anaa idinku liito, habeenkii ilaa uu soo dhaco warbixinta COVID kuma seexdo yaa. Dabeedna waa inaan horta ku seexdaa maxaa maanta intuu ahaa, imisaa laga helay, maxaa cidimo dhimatay, dabadeedna markaasuman baan seexdaa. Marka waxaan leeyahay waxaynu cid waliba waajibkeeda waa ayaa faran.
Taasaynuna ku wada shaqaynaynaa. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa madaxda.
Gebagabadiina waxaa abaalmarino halkaasi lagu guddoonsiiyey shaqaalihii la abaalmarinayey. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.